أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Kitaabkii Buluuq Lmaraam baan ku jiray. Waxaan ku dhex jiray kitaab nikaax. Waxaan soo gaarnay baab licaan, islacanida, licaanka waxa la yidhaahdo ayaan soo gaarnay. Licaanku waxaa weeyaan inuu ninku naagtiisa ku gano, zina ku gano, oo uu yidhahdo naagteedii way zinaysatay, isaguna iyaduna ay diiddo oo tidhaahdo beentiis waayo. Kadibna markaas ay islacnadaan oo nin walba naftiisa uu lacnado. Sidaas weeyaan licaanku. Arrinta ka dhalata waan arki doonaa haddii Ilaha yidhahdo. Can ibni Cumar radia allahu tacaala canhuma qaala wuxuu uhi: sa'ala fulanun, hebel baa weydiiyey, waa nin magaciisa marka aan la sheegin. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuula Allah, ara'ayta, bal ka waran, an low wajada, hadduu helo, axadunaa midkana, imra'atu haweenadiisii calaa faaxishatin zina hadduu ku arko, kayfa yasnacu? Hadduuna naagtiisi ku arko iyadoo xumaan samaynaysa, muxuu samayni? In takallama takallama biamrin cadiimin, haddii uu hadlo wuxuu ka hadlay amar weyn buu ka hadlo, haddii wax lala yaabo madax gacanta la saarto yuu ku hadlay. Wa in sakata, hadduu aamusana, sakata calaa mili dalik, hadduu aamusana hade ma aamusi karo oo wax weyn oo ka sii daran buu maarata yuu qarsan hayaayo, dayuus buu noqon hayaa. Falam yujibhu, nabigu uma jawaabin ninkii isaga ahaa. Arrintaa xumaanta ay leedahay daraaddeed uu ka aamusay. Hade markaa wax uguma uu hayeyna ma aysan jirin. Falama kaana bacda dalika, markaa kadib ayuu ataahu u yimid. Faqaala wuxuu yihi: ina aladii sa'altuka. Sida xadiidka qaybta dambe ka muuqanaysaa, markaa hore tuhumo iyo waxbuu iska yar qabay, ama haddii ay dhacdo oo haddii bay ahayd, hadday saasu dhacdo muxuu samay ninkaas? Waaba arrin culus eh. Hadduu hadlana waa amar culus buu ku hadlay, hadduu aamusana wax kalow maaragtay la aamuse. Maxay tahay arrintu markaa? Inaan waxaan dhicin bay ahayd markaas oo iska sii uun weydiin ah. Iyadii baa qabsatay hadda waata marka. Falama kaana bacda dalika, markaa uu su'aashaa weydiiyey kadib ayuu ataahu, ninkii isaga ahaa laftiisii baa yimid. Faqaala wuxuu ihi: ina aladii kii sa'altuka aan ku weydiiyey canhu xaggiisa qad ibtuliitu bihi, waa laygu imtixaanay oo arrintii baaba i qabsatay, islaantii oo nin kale iska haystaabaan u imid ama aan aqooday wey. Faanzala allahu, alla waa soo dejiyey alaayaat, aayaadka oo fii suurati nuura ayuu Ilaahay soo dejiyey. Fatalaa calayhi, fatalaahuna calayhi, aayadihii buu ku dul akriyey. Wa wacadahu, waana wacdiyey oo maarata wadakarahu, waa xusuusiyo ciqaabtii aakhira iyo maarata iyo yani aakhira waxa jira ayuu xasuusiyey. De wacdiguna waa inoo iman doonaa oo xadiiska qaybta damban ka tanaaba ka mid ah. Wa akhbarahu, wuxuu u warramay ana cadaab addunya, addunyada cadaabkeeda oo ah in ninka kada intuu ka noqdo wixii uu gabadha ku ganay ee hafaryada ahaa, kadib yani la rajmiy, la garaaco, la jadiyo, 80 jeeda lagu dhufto, ah xadulqadaf lagu dhufto, ayaa waxay ay ka fududahay inuu intuu beentiisa, hadduu been sheegayo, beentiisa kaga sii adkaysto, hadhow aakhira muxuu ahaa ciqaabtaas uu la kulmay, ciqaab uu la kulmay, taas ayaa yaa oga seexday. Wa akhbarahu, wuxuu u warramay ana cadaab dunya, addunyada cadaabkeeda, ahwanu inuu ka fudud yahay min cadaabi alaakhirati, aakhira cadaabkeeda. Qaala wuxu uhi: laa waladii bacataka bilxaqi, ilaah xaq kugu soo bixiyaan ku dhaartay, maa kadabtu calayha, waa runtaye, been maana sheegin, ma hafrahayo, arrintaa aan sheegaya arrin dhab a weeyaan. Uma dacaahaa, waa u yeedhay gabadhii buu u yeedho, fawacadahaa, waa wacdiyey, kadalika sidaas oo kaleeto ayuu iyadina waaniyey. Haddii ay arrintaa ay qiratay, yani haddii ay arrintaa ay samaysay, inay qirato si xadda looga oofiyo oo loo rajmiyo. Qaalat waxay tihi: laa waladii bacataka bilxaqi, ilaah xaq kugu soo bixiyaan ku dhaarte inaanan ninkaa waxba samaynin, inahu lakaadibun, waa beenaale, waa i hafrahayaa. Fabada'a birajuli, ninkii buu ku bilaabay. Fashahida arbaca shahaadaatin billahi, afar jeer buu Ilaahay markhaati gashaday inuu run sheegahayo. Ilahay buu muxuu markhaati gashan? Afar jeer inuu runlow yahay oo waxa uu arkay ay sax tahay ayuu maarata yuu ku dhaartay Ilahay, oo Ilahay buu markhaati gashaday. Uma sanaa bilmar'ati, haweenaydii buu ku labeeyey nabigu sala allahu alayh wasalam. Hadduu ninka hawshiisa ay dhacday, adigiina kaali baa marka adigana isdifaac. Uma qara'a, uma faraqa baynahuma, iyana sidoo kale ayay dhaaratay. Maxay ku dhaaran? Afar jeer ba Ilaahay ku dhaaranay, markhaati gashani Inuu beenaalo yahay, inuu beenaalo yahay bayana afar jeer ku dhashay. Kadib maxaa dhacay? Uma faraqa baynahumaa, waa kala geeyey nabigu, waa kala geeyey. Markay licaantameen kadib ayuu kala geeyey oo nin iyo naag inayna isu ahayn, reer wada dhaqmahay aynan ahayn, khalaas bidix iyo midig loo kala dhaqaaqahayo. Culimada qaybbaa waxay halkan ka qaateen uma faraqa baynahumaada inuu xaakimku kala geeyo mooye inay kala tegaynin, oo loo baahan hayo tafriiq alxaakim, xaakimku inuu kala geeyo mooye ma kala tegayaan, saasa dheheen. Uma faraqa baynahumaa, rawahu Muslimun. Laakiin sida raajixa ah ee waxa weeyaan inuu maarata ay ku kala tegahayaan hadduu licaankuba uu dhaco labadaa qof inaan wax maarata wada joog oo usii hadhay uusan jirin. Wa canhu radia allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxu lilmutalaacinayni, labadii islacnadaysay, wa xisaabukumaa cala allahi, Ilaahay bay xisaabtiinu la taallaa. Kee been sheegi, kee run sheegi? Ninkii sidan buu leeyahay, gabadhina waa diidan tahay, kolley midkiinu baa been sheegahay, midkiina been buu sheegahayaa, xisaabtiinana Ilahay baa idin kala xukuminaya. Xisaabukumaa cala allahi, axadukumaa midkiin baa kaadibu beenaala ah, labadiina been islama sheegaysaane, midkiin baa been sheegahaya. Laa sabiila laka calayha, la sii noolaansho iyo heernimo kuguma sugnaanin naagta kusii daba haysata ma jiro. Laa sabiila, wax jid ah oo wada joog ah oo reernimo ah kuma sugnaanin laka adiga calayhaa gabadhan toos kuma sugnaanin. Qaala wuxu uhi yaa rasuula Allah, maali, xoolahaygii, xoolihii aan siiyey markaan guursanhayey awe ee meherka ah? Faqaala wuxu uhi nabigu sala allahu alayhi wasalam, in kunta sadaqta calayha, haddaad ka run sheegtay oo arrinta aad sheegtay inay samaysay ay run tahay, fa huwa bima istaxlalta min farjiha, xoolahaasi waxay kaaga maqnaanhayo inayna dib kugu soo noqonaynin, farjigeeda wixii aad ku xalaashatay bay yihiin oo farjigeedii bay dhaafsatay, waa kow. Wain kunta kadabta calayha, haddaad ku been abuuratay oo gabadhantada inaad sharafteeda aad disho un ay ujeeddadaadu ahayd, fadalika abcadu laka minha, taas ayaa kaaga sii fog. Ruux dhan baabad noloshiisii dhannaa ay maaragtay aada ciidda ku ruruqday way ood baabiisay. Wain kadabta calayhana fadaka abcadu laka minha, inay xoola kuu soo noqdaan taasaa kaaga sii fog. Muttafaqun caleyh. Marka haddii ay mar licaantamaan wax jid oo ay kusii wada joogahayaan ma uu jiro, ninkaasuna wax hantidii uu bixiyey kusoo noqon hayaa ma jiro. Hantidii labadaas arrimood bay mid noqon. Haddii uu ka run sheegana oo sida uu sheegaya ay run tahayna, waa wixii uu farjigeeda ku xalaashaday. Haddii uu ka been sheegayna waa uga sii fogtay wey. Wacan Anasin radi allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu yihi absiruuhaa, fiiriya, fain jaaat hadday la timaado bihi isaga cunugii hadday la timaado abyada isagoo ahaa, fain jaaat hadday la timaado bihi ay bilxamli, xamligii, abyada hadday kula timaado cunug cad sabitan oo tima jilicsan, sabitan oo bada lahoos dhigo iyo iyadoo la kordhabo iyo iyadoo la reebo intaba wey, sabitan iyo sabatan iyo sabtan intaba waa la sheegay. Fa huwa lizawjiha, ninkeedu cunugaas usugnaaday, waa ka gardaraado cunugan isagaa dhalay, ninkaasaa midabkaas lahayo nin cad oo tima jilicsan buu ahaa. Marka gabadhani haddii ay dhasho nin cad, cunug cad hadday dhasho tima jilicsan, fa huwa lizawjiha, waa ninkeedii. Wain jaaat hadday la timaado bihi isaga cunugii hadday la timaado agxalo xaal uu yahay mid indha kuulan jacdan tima adag, fa huwa liladii ramaahaa bihi, waa midkii uu ku tuhmayste uu ku ganay ee uu ku sheegay inuu isagoo haysta arkay. Yani nabigu sala allahu alayhi wasalam labada nin muuqaalkooda ayuu kala raaciyey wixii ka yimaada islaantan ay dhasho. Ninkii dhalay ee iyada qabay wuxuu ahaa nin cad oo tima jilicsan buu ahaa. Ninka kalena wuxuu ahaa nin indha madmadow ood moodda inuu indha kuul marsaday, ma uusan marsanin laakiin wax dhalamada waa oo aad moodda inuu indha kuul marsadoo kale oo tima adag buu ahaa. Marka wuxuu ihi kala fiiriya, kolba kii ay la timaado unbaa cunugaasi maata uu ahaanhayaa wey. Fahuwa liladii wain jaaat hadday la timaado bihi agxala jacdan fahuwa liladii ramaaha bihi, muttafaqun calayh. Wacan ibni Cabaasin radi allahu tacaala canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayhi wasalam amara waa faray rajula nin an yadaca inuu dejiyo yadahu gacantiisa cinda alkhaamisati, marka shanaad, calaa fiihi afkiisa inuu saaro. Ilaa afarta hore waxay ahayd markhaati gashi bay ahayd, ashhadu billaahi anii la saadiqun buu ahaa, yani Ilaahay waxaan marka gashanayaa inay naagta inaan run sheegahayo oo naagtaas uu nin haystay oo nin u galmooday, taas buu ku dhaaranhaya. Ta dambe maxay noqon? Inuu islacnado.
Oo yidhahdo lacnatullahi calaya haddii aan maarata aan arrintaa aan ka been sheegahayo u yidhahdo. Markaas shanaad ayuu nabigu faray in afka la qabta ninki dhab la siiyo. Maxaa loo sheegaya, maxaa loo yeelahayaa? Qaala wuxuu yihi inahaa muujiba, tani waa tii lacnada iyo ciqaabta iyo cadaabka keenaysa weyaan. Oo mar hadduu ninkan meesha uu gaadho, yani waxa weeye hawshu way farahay ka baxday, farahay ka baxday markaas, oo ciqaab unbuu la kulmahaya markaas. Amara wuxuu amray rajulan an yadaca yadahu gacantiisa cinda alkhaamisati marka shanaad calaa fiihi afkiisa inuu gacan saaro. Waqaala wuxuu yihi inahaa muujibatun, tanaa waajibinaysa, ciqaab bay waajibinaysaa wey. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey wanasaa-i warijaaluhu hiqaatun. Xadiidku saxiix weeye. Sheekh Albani waa saxiixiye, saxiix Abi Daauud ayuu ku saxiixiyey 1975 ayuu ku raqamkaas ayuu ku saxiixiyey. Wa can Sahl bni Sacdin radia allahu tacaala canhu fii qisati lmutalaacinayni, labadii islacnaday qisadoodii ayuu qaala wuxuu yidhi falamaa faragaa markay ka faaruqeen min talaacunihimaa, lacnadii markay ka faaruqeen oo hawshii ay dhammaatay, ayuu qaala wuxuu yidhi markaa ninkii kadabtu calayha yaa rasuula Allah, been baaban ka sheegay, in amsaktuhaa haddii aan haagsato ay igu sii xidhnaato. Fadallaqahaa waa furay oo halaaan saddex jeer buu fadallaqahaa waa furay halaaan, saddexdii buu ugu gurdumiyey, saddexdii buu israaciyey, saddexdii bay iga furan tahay buu saa ayuu yidhi maanta. Qabla an ya'murahu rasuulu llahi, rasuulka ilahi intuusan furin sala allahu calayhi wasalam, oo wuxuu moodahayay markaa isaga ay la ahayd hadduu sii haystaba oo uusan furin inay naagtiisi sii ahaanayso yuu haystay. Ma uusan ogeyn hadday lacaantameenba hawshooda inay dhammaatay. Hadduu isaga uu maaragtay dhaartay iyadina ay dhaaratay arrintooda inay kala tag tahay taa muusan ogeyn. Ee wuxuu is yidhi si aadan u beenininba hawsha salkaba ka goo maarata, salku ka gooye marka, salku ka gooye. Nabigu muusan dhihin sala allahu alayh wasalam fur, mana uusan dhihin muxuu aha maxaad saa u yeeshay, ma uusan dhihin. Ee marka horeba kala geeyey soomo. Marka isaga unbaa xanaaqii hayay iyo ciilkii islaamta ka hayay unbuu aayar maaragtay hadday uga sii xidhnaatay oo salka ka marin. Marka culimaha qabsatay yani dalaaqu salaat inuu dhachayo ninkan ay u qabsadeen adiladiisa, daliilkan ay qabsadeen, oo waxay yidhahdeen ninkanuba nabiga hortiisa ayuu islaantii uu licaanay uu ku hor furay, nabiguna waxba kama dhihin. Saas daraaddeed dalaaqu salaasa haddii uu ninku uu saddex naagtiisa ku furo, hadalkaas kuma baraysaa, saddexdii way ku furmaysaa ayay culimada qaarkood qabsadeen. Lakin waa laga xoog badan yahay, sidii kale ka xoog badan aynu soo marray. Kadabtu calayha ya rasuul Allah in amsaktuha haddii aan sii haysto, fadallaqaha halaatan saddex buu ugu gurdumiyey qabla an yamurahu rasul lahi sala allahu alay slam, muttafaqun calayhi. Wa can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma ana rajula nin baa jaaa yimid ila nabiy, nabigu yimid sala allahu alayhi wasalam, faqaala wuxuu yihi ina imra'atii haweenayda xaaskaygii, ina imra'atii xaaskaygii laa taridu ma celinayso, ama laa taruddu ma celinayso yadda laamisin, mid taaban haya taabashadii maba iska celinayso. Qaala wuxuu ihi markaa nabigu aqaribhaa, iska fogey marka. Qaala wuxuu ihi akhaafu waxaan ka cabsanayaa an tatbicahaa nafsii, naftaydu inay raacdo, waan aad baan u jeclaa. Qaala wuxuu ihi fastamtic bihaa, iska haysa marka. Rawaahu Abu Daawud walbazaar warijaaluhu hiqaatun wa akhrajahu nasaa'iyu, nasaa-ina waa soo saaray min wajhin aakhara can ibni Cabaasin bilafdin. Qaala wuxuu ihi alliqhaa fur. Qaala wuxu uhi laa asbiru caleyh canha, kama sabraayo, kama adkaysanayo. Qaala wuxu uhi markaa nabigu faamsikhaa haysa marka, hadday saas tahay hayso. Marka xadiidkan kolley culimadu way isku qabteen tafsiirkiisa, laa tarudu yadda laamisin maxaa laga wadaa, maxaa laga wadaa iyay isku qabteen. Qolya waxay leeyihiin waxaa laga wadaa naagtan waxay ahayd mubadiray ahayd, naag xoolaha daadiso oon xoolaha baylaha tirin oo ninkii isi yidhaahdaba iska siisay ayay ahayd. Arrintaa culimada qaar baa fogeeye, waxay yidhahdeen arrintaasi arrin suurtagala ma aha. Waxay yidhaahdeen maxaa ahaa, qolyana waxay dhaheen ma ahe, waxay ahayd nin kastaba waa iska ninkii gacanta qabsadaba waa iska raaci jirtay, waa iska raaci jirtay. Taana culimadii kale waxay yidhaahdeen yani waxaa arrintaa diideysaa fastamtic bihaa, naag ila oo dhilanimadkeeda la og yahay inuu maaragtay nabigu uu ku iqraariyo hayso, taasna iyadana suurtagal maaha dheheen qolada qolyaha qaarkood. Oo ninkii de isagoo xaaskiisii og in maaragtay inay nijaaso samaynayso inuu ku adkaysta oo arrintaa arrin suurtagala maaha bay dheheen.
Aimada qaarkood waxay dhaheen waxaa xadiidka laga qaadanhayaa naagta iyadoo yani waajib kuma noqonaysa, naagta xumaan samaynaysa ninka inuu furo waajib kuma noqonayso. Maxaa jira nabigu haysuu yihi maarata iska haysuu yihi, xumaanna waa oga soo sheegtay. Adiga hadalka xadiidku maarata kala waa leeyahay, laakiin sida ugu dhow ee hadda suulkuu soo guurinayo waxa weeyaan inay ahayd naagtanu naag dabeeca jilicsan, naag dabeeca jilicsan, weji furfuran, yani nin walbaba iskala qabsanaysa xagga sheekada iyo maarata macaamilkaas inay ahayd. Oo wuxuu leeyahay falaqrab anaha sahlat lakhlaaq laysa fiiha nufuurun, inayna maaragtay ay qof dabeeca jilicsan, dabeeca macaan, qofkii la arkaba iskala jaan qaadaysa, aan xagga ragga yani nufuur iyo shaki iyo wax saasa aan ka qabin ayay ahayde. Naag muxuu ahaa dhilnimadkii ku caddahayna ma ahayn, naag mubadiradana ma ahayne, qof wuxuu ahaa dadka oo dhan maaragtay isaga jilicsan oo ragga aan ka xishoonaynin, ragga aan ka cararaynin, waxyaalaha saasay ahayd bay dhaheen. Saasay maarata sida ugu dhow saas weeyaan bay dhaheen. Qaala wuxu uhi laa asbiru canha, kama sabrahayo. Qaala wuxuu ihi faamsiga haysa markaas, saas ui. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه أنه سمع wuxuu maqlay rasuul الlahi sala allahu alayh wasalam oo yaquulu xiina nazalat aayat lmutalaacinayni, labadii islacnaday aayadoodii markay soo degtay, ayumaa imra'atin haweeney kasta oo adkhalad soo gelisa calaa qowmin qoys man laysa minhum qof aan u dhalanin, falaysat ma ahaanin min Allahi fii shayin, ilaahay xaggiisa waxba kama aha, ilaahay raxmadiisa iyo diintiisa waxba kama aha. Walan yudkhilaha allahu allana ma gelanhayo jannatahu, jannadiisa ma gelanhayo. Wa ayumaa rajulin qof kasta, wa ayumaa rajulin nin kasta oo jaxada diida waladahu cunugiisii diida, walxaal huwa waladkuna yanduru ilayhi uu fiirinhayo oo aabbanimo uu u fiirsanhayo, ixtajaba allahu canhu, ilaahay baa iska xijaabahaya, wafadaxahu waa ceebaynhaya calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriina, kuwii hore iyo kuwii dambe maalinta la isu keena ayuu ilaahay ku fadeexadaynayaa meeshaas oo laleeyahay waa ninkii iska celiyey cunugiisi uu dhalay iska fogeeyey. Akhrajahu Abu Daawud wanasaa-iyu wabnu Maaja wasaxahu Ibnu Xibaanna waa saxiix yeelay. Xadiidku waa daciif oo Sheekh Albani waa daciifiye daciif aljaamica 2221 raqamkaasuu ku daciifiyey. Xadiidka macnihiisu waxaa weeye, nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi qofkii soo geliya islaantii soo gelisa dad ayna dhalin, oo naagtii haddii intii nin qabo nin kalena ay isu dhiibto, ninkii kale ay u rinto ninkii kale, oo markaa cunugii ninkii qabay uu u haysto isagu inuu dhalay, laakiin uu nin kale ka dhalay, xaqiiqada markii la fiiriyo uu nin kale ka dhalay, hadda nin kale ilmihiisii ahaan buu uhaystaa mana ah. Marka naagtii sidaas yeeshaa waxba xagga ilaahay kama aha, diin ahaan iyo raxmad waxba kama aha, ee ilaahayna jannadiisa ma gelinhayo. Cunugii meel uusan aan laga dhalin buu ku abtirsanhayaa, nin oo maaragtay aan dhalin buu aabbihiis ah oo uu dhaxlahayaa, gabdha uu ajnabi ka yahayba walaaladiisa oo uu la nool yahay. Marka yani qofkii saasna waxa yeelay waa hooyadiis iyo islaantii dhashay weeye oo u qarisa ninkan kada. Mar hadday saas tahay ilahay jannadiisa ma gelinayo. Waayumaa rajulin jaxada waladahu, nin kasta oo intuu waswaas qaado cunugiisii iska diida, cunugiisii yidhaha ma dhaline, muxuu ahaa naagta iyadaa og meesha ka keentay, wahuwa yanduru ilayhi, cunugiina uu isaga fiirsanayo aabbanimo iyo waalidnimo uu heda isaga u og yahay, ixtajaba allahu canhu, ilaahay baa iska xijaabahaya, ilaahayna waa ceebaynhayaa calaa ru'uusi alawaliina waalaakhiriina buu ilaahay ku ceebaynhayaa. Markaas saas xadiidku daciif weeye. Haddii uu qofka de xaqiiqo uhayo arrinta, yani mala talciinka maxaa keenay? Ninku haddii uu ogaado reerkiisii inuu nijaaso samaynhayo, de waa kaas oo maarata waa ilahay baa xukun usoo dejiyey, xukun baa Alla usoo dejiyey. Ninkii waxoogaa yani xagga midabkii iyo arrintaa ka fiiriyeyna waxaa la yidhi geelaaga bal fiiri, geelaaga oo u fiirsan waa inoo iman doona xadiidkaas, ama iyadu ay u qariso, labadaas muxuu ahaa ayaa looga jeeda maarata. Wa can Cumar radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu uhi man aqara qofkii qira biwaladihi waladkiisa darfata caynin, qofkii qira oo ogolaado cunugiisa inuu yahay ogaada, falaysa lahu an yanfiyahu, inuu iska anfiyo oo uu diida hadhow ma laha. Akhrajahu lbayhaqiyu baa xadiidka soo saaray, wa huwa xasanu mawquufun, xadiidkan mawquuf waaye, xasan mawquuf weeyaan. Qofkii qira cunugiisi darfata caynin, ilbiriqsigeed qofkii ogolaada oo inuu cunug qofkii qira.